Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, asxaabta soo dhowaada.
Subscribe.
Sidoo kale share-ta iyo like aada igu saacidaan, waxba idinma yeelayso. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, asxaabta soo dhowaada. Sida aynu wada ognahay, waxa saaka qabalaha Araabi soo gaadhay wafdi heer degmo ah oo ay horkacayaan madax xafiiseedka xoolaha iyo madax xafiiseedka RRC, madax xafiiseedka xoolaha Suleymaan Qaasim Suleymaan iyo madax xafiiseedka RRC Xasan Qabiile ay horkacayaan. Wafdigaas oo ujeeddada u yimi oo usoo gaadhay qabalaha Araabi ay ka mid ahayd waxyaabaha ugu waaweyn ay usoo gaadheen isku xidhka bulshada iyo booliska. Arrimahaas bulshada iyo booliska sidii laiskugu xidhi lahaa si ay xaaladda ammaanku ay u noqoto xaalad sugan, uguna jirto gacanta dowladda, shacabkuna ay u noolaan karaan. Waxaa ka mid ahaa mas-uuliyiinta wafdigaas ugu sarsareeyey ku jiray, sida komishineerka booliska ee degmada Dambal, taliye ama cornel ama generaal Cabdisalaan iyo saraakiil kale. Sidoo kale madaxa cadaaladda ee degmada Dambal iyo madaxa hoggaanka nabadgelyada ee degmada Dambal. Saas darteed waxaa saaka halkan noogu qabsoomay kulan weyn oo ka kooban arrimo ku saabsan qaybaha kala duwan ee bulshada iyo nolosheeda ayaa aada looga wada hadlay. Waxaa halkan bulshada loo jeediyey, maasha Allah, arrin aan aada u soo dhoweynay haddaanu nahay dadweynaha qabalaha Araabi, ka dhalinyar ahaan iyo cirool ahaan intaba. Arrimaha ugu waaweyn ee ay saaka ay wafdigaas ay saraakiisha iyo kuwa rayidkeeba iskugu jiraa ay hogaaminayeen, ujeedkooda ugu weyn wuxuu ahaa isku xidhka bulshada iyo booliska. Saas darteed in laga sameeyo guddi la shaqeeya booliska oo laga dhex sameeyo shacabka ku nool qabalaha Araabi. Sidoo kale dadweynuhu waxay codsanayeen in yacnihii la keeno, maxay ahayday, xarun booliska uu leeyahay oo looga baahan yahay, siday mas-uuliyiintii iyo cuqaashii iyo waxgaradkii meesha ka hadlay ay hadalka u dhigeen, in la keeno laamo laanta booliska oo lasoo daadejiyey ilaa heer qabale loo soo daadejiyo. Run ahaantiina waxaynu wada ogsoonnahay wixii annagu waxaanu mar walba u taagannahay haddaanu nahay dadka dhallinyarta ah ee arkaya waxa dadka u danta ah iyo wixii u dhibaato ah, inaanu waxaan u taagannahay inaanu wixii wanaagsan ee xagga dowladdeena ka yimaada, ama degmo ha noqoto ama deegaan ilaa heer federaal, inaanu soo dhoweyno wixii dadka ay dani ugu jirto, wixii danta ka hor imanaya ama aanay dadka dheef ugu jirinna inaynu fogeyno, si cadna aanu uga hadalno annagoon cidba u habranayn. Saas laajigeed annagu ma noqonayno kollaba kuwo mucaarad ku ah shar iyo khayr waxa lawadaba eh. Waxaanu insha Allah isku dayaynaa kuwo waxa xunna mucaarad ku noqda, waxa wanaagsanna soo dhoweeya. Saas darteed halkaas kulan ballaaran baa ka dhacay. Kulankaasi wuxuu ku saabsanaa in yacnihii dhibaatada magaalada oo xogaa soo noqnoqday, khaasatan dhallinyarada xaggeeda iyo haweenka, in yacnihii si xal loogu helo dagaallo yaroo yacnihii dadka shacabka ah dhex maraya, in sidii loo xallin lahaa. Saas darteed waxaa lagu xallin kara waxaa loo arkay ugu muhiimsan in ay yacni isku xidhnaadaan bulshadu, ay isku xidhnaato iyadu horta gudaheeda, kadibna dowladdana lagu xidhnaado oo aan dowladda loo arag wax yacnihii dadkeeda dhibaato ku ah. Marka ay run ahaantii ay sidan u toosan tahay, dowladdu ay tahay mid toosan oo dadkeeda u shaqaynaysa oo wax hagaagsan u wadda, annagu waxaan nahay mar walba open indhihii dadka kuwa soo dhaweynayanu nahay. Saas darteed arrintan waan soo dhaweynay, gacmo furan baanu ku soo dhaweynay mas-uuliyiinta dhammaantood waanu ka aqbalay arrintaas. Insha Allah waxaan ka sugaynaa arrin iminka la yidhi oo halkaa lagu ilaaway inaanay noqon, laakiin ay noqoto arrin laga dhab sheego, sidii xalkeeda loola soo degdegi lahaa ee loo hirgelin lahaana in yacnihii laysla qaato ayaanu anaguna hadda uga fadhinaa insha Allah biidnillahi kariim. Sidoo kale waxaanu dadkeena ku waaninaynaa dowladda iyo dadka Horta waa dad inay wada shaqeeyaan ay amnigooda ku jiri karo. Hadday laakiin kala shaqeeyaan, dad isku cadoway noqdaan, hadhowna mushkilad baa dhex timaada. Hadduu amnigu dhibaata ay soo gaadhana, ogow shacabku aday dhibaata ku soo gaadhaysaa. Saas darteed